Beledweyne, magaala madaxda gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya Hiiraan, barqalayla kuma taal. Markaad eegto waa badweyn gudaheeda biyaha wada gaaray. Halkan waa xaafadda Kooshin, gaar ahaan waddada labaad ee halbowlaha u ah magaalada Beledweyne. Sida idinka muuqata, waxaa soo maciin biday qoysas fatahaadu ay ka soo barakicisay guryahooda. Waa go'doon, malahan meel ay degaan. Waxay baco ay ku xirteen waddada dhexdeeda, sariira ayay dhigteen ay ku jiiftaan, waxaana sariiraha hoostooda maraya sida muuqaalkeeda kaga muuqata biyaha ka soo fataha webiga Shabeelle. Duruufo adag ayaa haysa qoysaskan oo ay ka mid tahay hooy, hog iyo hunguri ay cunaan. Maraan booqday waxaa iga muuqanayay carruur ku jiifta sariir hoostooda biyo ay marayaan. Cabdishimaali waxuu ka mid yahay qoysaska halkaasi duruufaha adag ay ku haysanaya. Qaar ka mid ah dadka ku godoonsan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka haysa, waxayna codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro oo ay ugu horreyso in la samata bixiyo. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddadan laamiga ah halkaasaa hoy noo ah, halkaasaa bacaa noogu taagan yihiin, halkaasaan ku hoynaa. Ilaahay annaga qabto yaxaas, Ilahay annaga qabto. Alxamdulilah, Ilahayna waxaa ka rajaynaya inaan biyahan nagu dul qaado. Biyahan waxaaba noogu sii daranbo oo dheeraad noo ah roobab oo lixaad leh oo maqribadii bilaabanaya ilaa waaga ka baryo. Xalay haddeer istaagga waaga noogu baryey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaah keenay waa ku shukrinaynaa. Marka hay'adaha oo gargaarka bixiyo waxaan ka filinaynaa Ilaah xaggiisa khayran ka filinaynaa. Dowladda Hirshabelle sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa inay wax u qabato ummaddan biyaha ku go'toosan. Cid qaadaysa ma laha, dooman qaadaya ma laha, cagafii qaadi jirin, waddooyinka waa ka go'yin, waddadii la maray ee buundakoowaad waa go'an tahay, halkaasoo ku go'toonsannahay. Marka dowladda dhexe iyo midda Hirshabeelle annaga nin xisaaban waxaa ku codsanaynaa inay wax noo qabato, ama dooman noo soo diraan, ama bacdii aan ku hoyin lahayn oo roobka aan ku korsan lahayn inaysa xalay dhaxana waagi noogu bari.
Dadkaana u jeediin waxay hoy iyo meel ay ku harsaan ee leyna biyo ka wada galeen. Waa sariiraha, waa ku dul saaran, waa ku go'doon, Ilaaha u maqan. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dowladda federaalka ah, ummadda inay wax u qabato sida maamulka Hirshabeelle ama dowladda federaalka ah. Dhibaato kuwa ma jirto, meel ay u baxaan ma leh. Ee afarta gesi biyaha ka hareereeyey.
Walaalo, waa u jeedaa biyaha say u naafeen xaafadda. Dadkaana ii jeedadoo gadaasheeda degan ma haystaan wax hooy ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobka afaraad sac waa ku di'i haayaa, wax gargaara ilaa hadda heleenna ma laha. Waxaan muslimiinta u sheegaynaa inay dadkan walaalahooda muslimiinta ah sida marakaneecadoo kale iyo waxyaabaha ay u daran yihiin oo in laga caawiyo inay ka soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa in meesha laga qaado. Waa aragtay waadigii weynaayo oo xaafadda Dhagax Jibis lama mari karo. Dadkaan meelay ka baxaan ma haystaan, ma haystaan maxay ahaaday dooman ay ku baxaan. Wax u imaado ilaa hadda ama ka bixinayo ama kalena mala. Meesha go'doon ku yihiin, waxay halis u yihiin inay dugaagga iyo masaska iyo ka soo baxaya xaasyada ayaa halis ugu jira. Waxaa iga dambeeya qoys, afar qoysaa ka kooban meeshaan hadda ku degan. Dadka muslimiinta marka waxaa loo baahan yahay inay iscaawiyaan oo dadkaas walaalahooda u soo gurmadaan waxa ay ka roon yihiin ay ku caawiyaan.
Sanadihii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan magaala xurmeedda gobolka Hiiraan Beledweyne waxay dhibano u ahaayeen daadadka soo noqnoqday webiga Shabeelle ka geystay Beledweyne, qaraxyo murugo reebay oo ay geysteen argagixisada. Waxaa duruufo kala duwan ay haystaan dadkii ka barakacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, islamarkaana deegaansaday daafaha magaalada. Sidoo kale waxaa duruufo adag oo dhanka nolosha ay haystaan qaar ka mid ah dadka ku haray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo wajahaya duruufo adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana ka murugaysan sida xaalku noqon doono maalmaha soo aadan, maadaama webiga weli oo wada biyo xowli ah, cirkana weli uu da'ayo. Waxa uu xaalku marayaa mawla ha badbaasho, ha u maciina maatidan mir gargaara aan helin. Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.